Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rarya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wix laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray ee isreebreebka koobka Euro 2024. Ayaan eegi doonaa mustaqbalka Ancelotti, wararkii ugu dambeeyey, updateka saxiixda United, Haaland oo la qabtay islamarkaana isagoo dembi ku jira kaamirooyinkii ayaa soo bandhigay, Bukayo iyo war farxad loo Arsenal ah, Chelsea oo xaalkeedu xun yahay, Kylian oo u diray fariin Manchester United, Ansu Fatina waxaa leeyahay shayaatiin buu isagu noqonayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo ka tirsan isreebreebka koobka Euro 2024 ayaa la ciyaaray, isla markaana qualificationka ma sahlana. Markaasi Netherland oo iyagu lasoo jukeeyey kulamadii ugu dambeeyeen rarbaaxooyin kala duwan ay ku dhacayeen ayaa habeenkii xalay tole waxa iyagu ay ka adkaadeen Gibraltar. Dabcan ma sahlano xulka qaranka waddankaasi Netherland, 3 gool iyo waxbay ku adkaadeeno. Xulkan ma xoogana, laakiin wax ka tabar yar bay arkeen. Ha ninba nin ninkuu ka tabaryar yahay wuxuu u noqonayaa soo maha wax kale. Depay ayaa gool isagu dhaliyay, Dumfries ayaa isagu caawiyey, laakiin goolasha kale wada difaacyo ayaa dhaliyey, difaacyo ayaana caawiyey. Nathan Ake center back ayaa isagu dhaliyey, nin markaa dambeed midig oo right backa ayaa markaa caawiyey oo Dumfries. Ake goolkiisa kale isla Ake baa dhaliyey center backa, left back baa markaasi caawiyey oo Daley Blind. Ugu dambeyn ninkii ahaa markaas Ronald Koeman oo guuleysanaya kadib markii daraad baa lahaa Van Gaal 10kii kulan ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid guuleysanaya, adiguna waad guuleysan lahadaa, kulanka ugu horrey baa guuldarro kugu dhacday. Marka habeenkii xalay toole sidaas baa le weliba xitaa waxay ku jiraan kaalinta saddexaad. Faransiiska oo lix dhibic libaha hogaaminaya xalay toole adkaaday. Greega waa saddex leh, sidoo kale Netherland goal away bay kaalin saddexaad ugu jiraan, macnaha farqi goal difference ayay ugu jiraan markaasi kaalinta saddexaad. Markaasio markaa guushaasi kadib, haddii aanu aadno xulka kale ee waddankaasi Poland, iyagu waa guuleysteen, gool bay ku adkaadeen. Poland waad ogtahay baryahan waa iska kufkufayeen iyaguna. Markaasi waa Lewandowski iyo saaxiibadiisa. Dabcan Austria oo kale iyagu laba bay ku adkaadeen, Sweden oo kale shan bay ku adkaadeen. Arcan dhala way coratay Forsberg iyo Elanga gool dhaliyo kulaha iyo Clarkson iyo Forsberg, wax aan carabkaaga karino marka wax ku dhex jira iska yaryihiin ayaa habeenkii xalaytol iyagu markaasi adkaaday, shan gool ku badiyey. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii xulka qaranka waddanka Faransiiska iyagu ay guuleysteen, islamarkaana Benjamin Pavard ayaa gool dhaliyay, waxay ka adkaadeen Republic of Ireland. Irishku bay dubteen sida kelmaddu macno u leedahay. Kaalinta kood bay ku jiraan marka Holland iyo isku group iyo marka lix dhibic bay leeyihiin iyagu. War Faransiiska waa shaqaysteen, weliba ka waran kulamo xiriir ah buu clean sheet qaadanaya goolhayahoodu. 95 daqiiqa buu isagu ka badbaadiyey kulankii Netherland markaa goolkulaad oo aad arkeyseen. Laba saves oo incredible ah ayuu 90 minutekii ka badbaadiyey Irishka. Wiilkan waxaa leeyahay kii munaasabka u ahaa. Waa kulankiisii toddobaad buu isagu ciyaaray goolhayaha xulka qaranka waddankaasi waddanka Faransiisco. Wiilkii Milan xalay waa shaqaystay, cajiib waayo. Sidaas bahabe horta ay noqonayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii kale dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, isla markaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Carlo Ancelotti, warbaahinta dalka Brazil ayaa faahfaahin ka bixinaysa haddii uu isagu ajiibay dalabaadka ka imanaya xiriir kubadda cagta waddanka Brazil iyo weliba guud ahaan ummadda reer Brazil oo leh "Carlo kaalay, Carlo kaalay" buu ku jiraa. Markaasa uu leeyahay idima kaalanine baray ahday kaaleysa meeshan iga jooga 7 iyo 9 dad looga adkaanay aniga tarum helay. Haddaba waxaa leeyahay Carlito ma doonayo isaguna uu ka tago Real Madrid. Hal mid buu uga tegi karaa, haddii dhegta la qabto Madrid odaygii Perez ahaa qaada markaas isagu tuuro, waa suurtagal. Taa waxaa leeyahay waa wax dhici kara in kooxda uu isagu ka tago. Marka Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaano. Marka Ancelotti waxaa leeyahay isagu ma doonayo inuu isaga tago kooxda ilaa la ceyriyo mooyaane. Cunsuriyadda horta waa wax cajiiba. Ha, cunsuriyaddu yaan wax la cunsuriyeyni baa lagu leeyahay, haddana iyagaa meesha lasoo taagan. Nin la yidhaahdo Chris Sutton waa nin la qadariyo oo wax falanqeeya, laakiin waxa uu hadda soo bandhigay aniga kuma raacsani. Shabakadda Football London buu la hadlayay, wuxuu yidhi laba xidig walba xataa hal hadduu dhihi lahaa waa qiil baan u heli lahayn. Kulaha Maxamed Salaax iyo Riyaad Mahrez waxaa ka fiican labadooda Bukayo Saka. Saka wuxuu yidhi dhinaca midigta marka la ego wuu ka saameyn badan, wuuna ka fiican yahay Maxamed Salaax iyo weliba ninkii ahaa markaasi Riyaad Mahrez. Labadaas dad baa laga yaabaa inay qaataan, laakiin mandiqna maa cunug yaro hadda soo baxaya iyo Salaaxa waxaan qabsaday iyo weliba xitaa markaasi Riyaad oo cajiib oo aad aragteen marka. Laakiin Salaax waa sheeko kale. Marka wuxuu yidhi Mahrez wana cajiib buu yidhi isagu, laakiin haddana Saka ayaan dooran lahaa, anima doorteen buu yidhi ninkaa. Marka wuxuu yidhi Antony ka warran baa li laacibka Manchester United, maxaa sheegteen buu yidhi. Wuxuu yidhi kan wallahi loo ku maadeysta. Wuxuu yidhi kan, wuxuu yidhi wax ku dhex jira male, maxay sheegaysaa aniga hadda? War aniga dad nool baan ka hadloonaa buu yidhi, oo bini aadan ahoo wax ciyaarayo garoon gudihiis wax kusoo bandhigi kara, idinka maxay igala hadlaysan buu yidhi. Antony kulaha meesha wuxuu yidhi ma hal lug ma meesha hal lug waa lagu ciyaara cunugaas, weerar buu ku qaaday. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool hadda waxay doonanaysaa in iyadu xal ay u hesho ninkii Milner ahaa. 37 sano buu jiraa. Klopp kulaha ninkan heshiiska igu dara. Waxaa fidna kulli cinda geel, fidnado dhanba waxaa ka shaqeynaya odaygii Klopp ahaa. Ha, The Athletic International waxay tilmaamaysaa Liverpool wax wada hadala hadda inaysan markaasiba bilaabinba. Ha, wax wada hadalah ma bilaabin baa lagu leeyahay, oo weliba xitaa lama aysan bilaabin ninka lagu magacaabo James Milner. James Milner sheekadu assalaamu calaykum xataa uma joogtoba, wax wada hadal oo marka Liverpool la bilowda ma jirto baa leeyahay. Haddaba Antonio Conte ayaa u mahad celiyey tiimkii uu la shaqeynayay kooxda Tottenham. Wuxuu yidhi ana waan qadarinayaa buu yidhi muddadii aan joogay iyo xamaaskii iyo dariiqadii cajiibka ee tababara aan u ahaa isla sidaad ii caawiseen, fariin baan u dirayaa buu yidhi, aad baad ii garab istaagtay taageerayaashu. Wuxuu yidhi ma hilmaami kara buu yidhi marka albiriqsiyadaasi sidaad igu heysi jirtay magacaygu. Wuxuu yidhi safarkaygu wuxuu ahaa mid marka aan xumayn, laakiin intaa buu ku ekaaday. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbalka wanaag, Antonio Conte ayuu kusoo qoray markaa. Laakiin warbaahinta Ingiriisku weerar bay ku qaadaya, cana looma soo koreyn. Marka weerarkii adduunka waa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta City, wiilkooda cajiibka Erling Haaland waxaa leeyahay ninkan waxaa la arkay isagoo wadada ku isticmaalaya ama wata markaasi ninkan telefon, waxuu kaxaynaya gaari. Sheekada cajiibka waxay tahay ninkan 300,000 oo ganiga starliinka ayaa markaa isagoo hadda dhawaan la siin doonaayo, mushaar ahaan baa laleeyahay, lacag ka badan ba xitaa waa la tilmaamay, intuu qaataaba ka badan baan filayaa. Marka muhiimada 300 iyo xoogaa baa la sheegayay, laakiin si kastoo ay ahaataba ninkan gaarigiisaaba 300,000 ka badanba, Rolls Royce buu isagu wataa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in isagoo gaari ku isticmaalaya la qabtay, weliba ganax baa ku dhici karaya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamaya marka ninkan nadiga kubadda cagta ee City ka tirsan falaan wanaagsane isaguun lagu helay. Marka ma sahlana baa leeyahay, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa laleeyahay waxa uu noqon doonaa isagu mid lacago waaliya ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xoguhu waxay sheegayaan wiilkan Arsenaleska isagu hadda 15 milyan oo ganiga sterlinka sanadkii in la siin doono. Dabcan wiilkan Saka ka tirsan ayaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan Saka marka Arsenal ka tirsan ayaa laga yaabaa 5 sano heshiisa qalinkan uu ku duugo 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii la siin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan 21 jirkan in naadiga markaasi 70 ay siin jirtay, markii horena 30 buu isagu qaadanayay, hadda waa loo labalaabayayo. City baa albaabka boorso beesaha la taagan oo tii kalebaa jidka taagan. Marka maxay tahay marka ma waxa loo joogjoogi karaa meesha yaalla? Marka hore waxaa la yidhi waxaas ka dhaco, waxaas oo caqli maayne, wax kale la imaada baa la yidhi. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkan in safkeeda baaqi uu kusii ahaan doono. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay diyaar bay u yihiin xidigahooda dhanba iyagu inay diraan, islamarkaana 121 milyan oo ganiga sterlinka ayay iyagu lumiyeen. Dabcan nadigu waxaa leeyahay xidigooda ugu fiican bay diri doonaan. Dabcan labada xidig ee ugu muhiimsan ee la diri doono, Ben Chilwell iyo weliba Mason Mount ayaa la tilmaamayaa. Sidoo kale xidiga Mateo Kovacic ayaa laga yaaba isaguna in laga diro, waxaana xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee City. City oo kale waa kusoo baxaya, laakiin hadda Erik ten Hag oo kale wuxuu u baahan yahay laacib qadaxo isagoo kale build up ka caawin kara. Haddaa heshiinkaas oo kale waa idin caawin doonaa. Sidoo kale Chalobah waa la dirayaa isaguna, kaa wax ku dhex jira male baa layidhi. Hakim Ziyech, Callum Odoi lagu daray ninkii ahaa Loftus-Cheek, intu waa xaraash iyo xoolo jaban. Aawe Liverpool iyo aawe kuwii kale iyo meelaha Arsenal xitaa waxaa meelaha mid waa uga soo baxaya ama labo. Arsenal oo kale waxay ka Mendy xitaa waa ku jiraa marka liiska xidigaha la xaaqayo. Walle waxbaa ka dhici doona meeshan, aan la isuma sokoreynayo. Kylian Mbappe ayaa fariin u diray kooxda kubadda cagta Manchester United, walow fariintaasi si dadban, si direct ay ahayd. Dabcan wuxuu ka hadlay Colom, ninkii Colom Randal Muani, nin cajiib waa ninkaasoo nambarka 12aad isagu qaata, cadaara buu sameynayaa xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt buu ka tirsanyay. Eintracht Frankfurt waxa uu cadaro la sameynaya horta la iskuma hadlay karo. Real Madrid baa u jabta hadda ka hor markaasay Jovic ka soo qaatay. Hadda Jovic maqasha adiga waxa ku dhex jiro goorma waa iska dhumay maskiinkii. Jovic baa inta laga keenay la yidhi ninka cadaro buu sameynaya. Madrid waxa waye fanaanad ku weyn bay u geliyeen, fanaanad waa ku dhex dhacayba ninkii kooxdii saas camal uu ku dhex dhacay, wax hadda kasoo socda waa la waayay. Marka Kylian Mbappe hadda wuxuu leeyahay waar United hadday qaadato laacibkan, horta wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, wax badan buu isagu siinaya kooxda buu yidhi, laakiin waxaan dhihi karaa weryahan dhammaystiran buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi haddii kooxda uu tago United ay ka faa'iidaysta buu leeyahy. Maxay tahay ninka? Laba waroo United ayaan soo wadnaayay. Warka koowaad wuxuu yahay shalaytole kulan baa jiray Ansu Fati waalidkiisu ay yeesheen oo nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay la yeesheen. Dabcan waan idiin sheegay ninkii Mateu Alemany ahay Jordi Cruyff inuu la kulmay. Shabakada Sansaka waxay leedahay, iyadoo xiganaysa warbaahinta dalkaasi ee Spain, nadiga kubadda cagta Man United wiilka Ansu Fati baa suuragala in safkeeda Ansu Fati iyadu inay geyso, dalab inay ka gudbiso baana suuragala baa leeyahy. Weliba xitaa Jorge Mendes aad buu uga caraysaya mustaqbalka laacibka iyo weliba sida uusan u noqonin laacibka ugu muhiimsan kooxda. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United diyaar inay u tahay dalabna ay ka gudbin doonto laacibkan ilaa iyo 2027 bishiisu haystaa, laakiin nadigu waxaa leeyahay inay iibisoba suuragala. Marka Barcelona cadaadis bay saareysaa sidii ay u iibin lahayd. 70 milyan, 81 milyan hadday ku helaan waa dirayaano, nadigu ma doonaya inay dhaqaale kale iska lumiyaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United sidoo kale waxaa Barcelona ay ku garaacaysaa baa leeyahay Ruben Neves, wiilkaa bay rabaano iyagu ay doonayaan, waana Barcelona kaga horeeyaan wadahadalka baa leey. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan ninka ay gacanta inay ku dhigi karayaan. Xiriir kubadda cagta ee Koonfur America ee CONMEBOL ayaa soo bandhigay taalo loo sameeyey xidiga Lionel Messi, isla markaana xaruntooda weyn ee Paraguay in markaa la dhigayba. Taaladabaa loo sameeyey oo aad daawanaysaan, weliba taalo cajiibo, unstoppable ama magic Cristiano ama magic, cafwan, Messi, Messi waayo, Cristiano maaha. Paraguay ayaa la dhigaya markaasi ninkii Leo ahaa taaladiisa. Markaa weliba xataa ogsano Julian Draxler iyo Paredes waxay ku noqon doonaan Paris Saint-Germain xilliyeedka markii u dhamaado. Sidaasna waxaa sheegay Fabrizio Romano. Juventus ma dooneyso inay iibsato Paredes baa leeyahay markaasi. Weliba ogsoonow, taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay ka dalbadeen Erik ten Hag in chance uu siiyo Zidane Iqbal kama muhiibadiisa halumina bay leeyihiin. Halka 10-ka bisha May loo dhigay wadahadalka Juventus iyo weliba maxkamadda lasoo taagayo, isla markaana waxaa leeyahay Pavel Nedved iyo rag kale, Fabio Paratici, maxkamaddu bay kasoo muuqan doonaan 10-ka bisha May, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Manchester Unitedna waxay noqonaysaa naadiga ugu dhawey qaadan karaya ninka lagu magacaabo Kim Min-jae. Waxaa leeyahay lacaga madaxiisa dul saaran oo 50 milyan ayaa jira. Naadiga kubadda cagta United markii hore 15 milyan bay ahayd, laakiin lacagaha sare baa loo qaaday naadiga kubadda cagta United. Marka City xitaa Liverpool waxay kula tartamaysaa ninka la yidhaahdo Mitoma oo cajiibo United uu ku jirta. Markaasi waan arki doonaa, xidigahaasoo dhan waa kuwa cajiibo, unbelievable baa la tilmaamayaa, mana sahlana. Marka wax badan ayaan ogaan doonaa. Haddaba waxaa jiri doona kulamo kale iska yaro la ciyaari doono. Norway oo kale ciyaari doonta, Spain oo kale ciyaari doonta, Turkiya, Croatia oo kale, Wales oo kale way jiri doonaan. Marka kulamadaas way jiri doonaano, de waa iska naga dhamaan doonaano.
Champions League gabdhahaba habeen dambe jiri doona. Barcelona iyo weliba markaasi Roma ayaa isku dhici doona. Arsenal iyo Bayern Munichna waa gabdhihii, wiilashii maha. Sii share garay, saxbadin la wadaaga. Salaam.